Su-aal ma ku weydiiyaa? Waxaa tiri aqoon fiican aan isku leenahay, kacdoonkan anaa kugu soo daraa tiri, sax?
Sax. May, ani kuguma soo darin. Hore, wow, wow, aniga maa ku dhahay kacdoonkan kugu soo daray?
Waxaa tiri kacdoonka dhirta Soomaaliyeed anaa kugu soo daray, waa wada hadalnay. Hadalkaaga dib u raac.
Annaga war adi kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed dad ma kugu soo darin dhalinyaro eh? Dhalinyarada dhibaato ma u keentay? Aniga ma liisoo wacay? Gooni ma kuu bixiyey? Adiga ma lagu tuuray? Ma kugu soo celiyey? Dad kale ma keentay? Dadkii aa keentay reed ma soo galay? Kacdoonka dhalinta Soomaali anaa as-aasay ereygaa horta intee ka keentay weeye? Waa kow.
Okay, waay. Okay, su'aasha ka jawaab.
Midda kaleeta kacdoonka dhalinta Soomaali ina Adiga aad fiiri Ilka Case, haddii aad maanta leedahay adiga Ilka Casow aniga warba kama haynin, marka ma qof kaleetaa jiro?
Su'aashaasaan kaaga jawaabay.
Ma qof kaloo gruupka nagula jiraa jiro? Ma qof kaleeto oo magacaada wataa jiro? Ina adeer, I wanna know meesha se wax u dhacday.
Okay. Horta si dhalinyarnimo iyo cilmiyeysan aan wada hadalno, buuq meesha iyo qaylo meesha ma taalo.
Haye.
Ilkaas hal su'aal keliyaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas keliya waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo anoo hadda meeshan ku jira oo aan wada hadlayn inaad iga jawaabtid.
Ku soco.
Aniga adiga weligeen miyaa wada hadalnay?
Waa wada hadalna aniga adiga, haddii maanta aad isbedelin.
Waa wada hadalnay miyaa?
Aniga adiga waan wada hadalnay.
Okay.
Adiga group adiga intii lagugu soo daray miyaada adiga dadka qabiil iskaaga horkeenin?
Su-aala ku weydiinaya.
Miyaada dadka Hawiye iyo Daarood fiiri.
Aniga adiga miyaa aqoon isku leh? Ilka Casow, aniga adiga miyaa aqoon isku leh weligaan wada hadalnay?
Fiiri, laba dhowcil oo sheekaysanaysa ma nihine. Waxaa tidhi KDS. Horta fiiri, KDS baa tidhi anaa as-aasay. Hadda waad ka saartay videogii soo dadkan meesha ku jira. War hadda videogan magaciisa ma fiirinay.
Aniga aqoon ima lihid baa umaleynaya.
Bareefad ba saaray hadduu xitaa bareefka iga saaray.
Ka warrane Ninka ma ninkaas Haddana ka warrane ninkaa.
Wallaahi. Hadalkiisii ha qaylin, ha qaylin walaalkay. Walaalkay ha qaylin.
Ma fahantay? Ina adeer, maxaan kaa rabaa? Middan kaa rabaa waxay tahay, war in adeer, waxaa tidhi inaan ani adig gar wada dhigannaa rabnaa baa tidhi. Waxyaalo badan oo khaldan baan kugu haystaa. Kacdoonka dhalinta Soomaaliya haddaad soo qaadatay, okay waay, dhegeys waxaan ku dhahay, okay waaye, ma xuma oo shacabka wax ugu qabanayso, ma fahantay? Laakiin adiga maxaa keenay inaad dhahdo inaad dadkii dhibka geystay aad ka warwareegsato afkaada adoo hadda ku jira? Waxaan kaa rabnaa inaad dhahdo nimanka khawaariijta ee cadowgeenna weeye, meesha alle meeshay joogaan dembi bay galeen, waa in lasoo qaqabtay. Intaa ma dhihi kartaa?
Okay, khawaarijta aa sheegaysid iyo Shabaab aa sheegaysid waa cadowgeena, waa cadowga Soomaaliyeed. Cid kastay dishay diyaarna waxaa una inaan la dagaalano. Taas waa qodob. Okay.
Thank you.
Qodobka labaad aan kuu sheegaya waxay tahay, ha degdegin hana qaylinin. Haddaan ku leeyahay, aniga iyo adiga aqoon aa isku leenahay ma jirto. Aa media ahay.
Inaadan qaylida waxaa keenay fiiri adiga oo Maye, adiga oo iska dhigaayo maye ha qaylinin baa tiri, dhegeyso.
Ha qaylinin, tartiib hadalka isii, hadalka isii walaalkay. Ha qaylinin, jooji hadda, hadalka isii. Ha hadlo dee, ha hadlo.
Adigoo iska dhigaayo, maye, adiga mid aan kuu sheego, qayli ma jirto, laakiin waxaad iska dhigaysaa nin wadani ah, laakiin beenta ashe adduunka beentan ugu necba aniga adduunka. Marka waxaa weye horta ere fiiri, wixii beena xagga naga dhig. Aniga adi si daacada ma u sheekaysan karnaa?
Okay, ay, waa ku maqlayaa walaalkay.
Bas intaasan weeye.
Waa ku maqlayaa. Okay, hadalka isii marka, aniga hadlo marka, aniga hadlo.
Haye, ku soco.
Horta Ilka Casow, aqoon aniga adiga aan isku leenahay ma jirto, urur aan igu soo dartay ma jirto, qabiil aan kala maaragtay kala geeyey ma jirto, noola kaa qabyaalad badan adigana ma jirto. Intaa markii laga yimaado, Dhalinyarta halkan ku jirta, inta gis meesha saaran iyo inta idaawanaysaba, haddii si dhalinyaranimo aan u wada hadalno, aniga wixii aan ku khaldanahay waa i qaban kartaan, waana ila xisaabtami kartaan.
Haye.
Ururkan KDS xagga markii layska dhigana, haddaan ku khaldanahay in Xalane dadka jooga ee ajaanibta ah ee waddankeena la dagaalamaya ee waddankeena cadowga ku ah, haddii arrinkaas ay kasoo horjeedaan oo ay leedihiin Sharmaakow diyaar kuguma nihin inaa arrinkaas ay ka hadashidna, waa ka hadli kartaan. Haddii khawaarijta dagaalka Shabaab ay ku wado dalkeena iyo dadkeena burburinaysa haddaa leedahay kama hadli kartidna, waa ka hadli kartaan. Haddii ay leedihiin Oromada waddankeena kusoo duulaysa ee cudurka iyo aidiska iyo dhul kasta la wareegaysa aa leedihiin maxaa uga hadlaysaana, waa ka hadli kartaan. Ilka Case, aqoon aan isku leenaho shakhsiyaada ma jirto, maanu wada hadlin anigana. Bulshada hortoodana waxbana been ha ka sheegin. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay, si toosa dadka u abaar. Haddii personal attack aa wadidna waad sheegi kartaa, laakiin aniga adiga aqoon shakhsiyeed aan isku leenahay inaysan u jirin adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Niyow, wixii aniga.
Gruubkan ah waad igala xisaabtami kartaa. Fikirka waan keenay, laakiin ficilkeeda idinkaa lahaan kara.
Maxaa fikirkaa keenta?
Nin dad dhalinyara Dad dhalinyara Waa dhamaysanaya, waa soo xiraya.
Aan ka dhex galo, aan ka dhex galo. Fikirkaa keenta maxay tahay?
Fikirkaa keenay waxay tahay in dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto isku duubnaato, qabiil kasta ha lahaado, maamul kasta ha joogo. Wixii annagu aynu ka hadlaynay ee aanu ka dagaalamaynay baad bulsho horteed intaad soo hor istaagtid baad u faafinaysaa. Weligay iyo Allahay, aniga adigu Ilaahay baan ku dhaartay inaynu wada hadlin. Haddana waxay leedahay waad kala qaybinaysaa qabiil.
Gurcel soo qabo, Gurcel soo qabo, gacanuu soo taaganahay.
Niyo, marka waxaan ku leeyahay anigooni waa ila xisaabtami kartaa, laakiin aniga shakhsiyaadkayga been ha iga sheegin.
Ma dhamaysto
Waana mahadsan tahay.
Waaya.
Ma Ilka Caso, waxa laysku haysta waxaa weeye, halka su-aal aan u weydiinayo waxaa weeye, Sharma, ururkan magacan inuu jiray oo hadda kahor uu shaqayn jiray lamada soconin miya, oo wadamo badan ka shaqaynaya oo dunida dacaladeeda?
Okay, waa mahadsan tahay. Inuu shaqayn jiray uu dunida dacaladeeda ka shaqayn jiray lama soconin.
Ka soconaa.
Ay, waa kaaga jawaab, mahadsan tahay.
Oh, okay. Dee marka Ilka Caso, hawshu waa hawl kale marka.
Horta waxaa tiri KDS. Horta aniga adiga isma naqaano iyo sheekay. Mar horta inaad qof la aamini kara inaad ahayn aqoonba waxaa ka daran kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed anaa aas-aasay baa tiri. Fideogii hadda baan u jeednaa, marka hore aad barafetka gelisay waa kow. Arrintan baraha bulshada dhallinyarada aan ka wada hadalnay ee ahayd ururka in la suubiyo ee adiga kacdoonkan KDS kan aad la soo booday in adeer waa arrinta waxay ahayd in laga hadlo nimankan khawaarijta ee carruurteenni meel walba ku dhameeyey. Ma ahe waxaad isku dayday inaad dhallinyaradii aad dhahdo madaxweynaha loo daato, Deeni ha loo daato. Midda kale, madaxweyne dhanoo Deeni intaad dadkii ku aad dhahday wixii meelaha joogaa lasoo qabtay intaad tiri ayaa madaxweynihii baa ka soo hadlay. Bal madaxweyne dhan oo Soomaali ee dooratay weeye oo dhahay war saas ma aha, dadka martida ee shaqaalaha ee meesha joogo dadku waa la hormaraye, dadkan aad soo qaqabanaysaan joojiya. Maxaa tiri? Madaxweynihii baad u jawaabtay. War horta number one, horta dadka sidaa laguma hogaamiye inaadeer, ma fahantay? Sidaasna guddoomiye laguma noqdo, nin wadani ana laguma noqdo. Dadkan aad adiga had leedahay waan hogaaminayaa.
Barnaamijkan kaba soo qaad inaa adi samaysay, waaba samaysay, waa kugu taageersanahay. Inaan barnaamijka adi kaa qaatay kaba soo qaad. Waayahay, adigu Ilka Case ahaan, aniga xagga iska kay dhig, maxaad tala nagu siinaysaa? Maxaadse adigu nagu hogaamin lahayd? Talada adaan kuu dhiibane, bal nin dhalinyaro ah baan ahay, maxaan adiga kugula shaqeeyaa oo diyaar kugula ahay wax kasta oo dalka iyo dadka wax loogu qabanayo? Bini aadan baa wax khaldami karaa, sax? Waayahay, waa qaadanaya taladiina. Maxaa adiga kugula shaqeeyaa oo diyaar u tahay? Intaa keliya iga jawaab.
Walaalkii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmow. Waxaan u malaynaa si fiican imaada dhegeysan. Walaalkay, waxaan ku dhahay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed markaan suubinaynay, calaashan dhalinyarada waan isku keenay 200 oo qof. Waa kuwuu joogaa ninka la yidhahda King Shamow, walaalkay Shamow. Aniga waan u sheegay, war aniga idin guddoomiyana idima noqonayo, laakiin heese dhiiri dad walaalo wadani ah haddaad noqonaysaan oo isku aruursan oo qabiil walba leh oo qof walba maanta qofki imaado, qofki qabiil weydiiya asaga waa lasla tuuro. Arrinta saas ahayd. Waayahay, calaashan kor baan ani wixii dhaqaale anigii weydiiya, wixii dhiirigelina anigii weydiiya, wixii oo maaragtay madaxda oo rabtaan inaad la hadashaan mise aad rabtaan inaad marti ahaan meesha u keentaan oo wareysataan anigii weydiiya. Saas ahayd. Aniga adiga fiiri, dhegeys, midaan kuu sheegaa kaas. Haddii adiga aad hogaamiye noqonayso oo aad leedahay aniga guddoomiye u noqon, qabiil dhan horta xagga ha la dhigo. Waxaan ku dhahay dhegeyso, laakiin marka horeeto dhallinyarada Soomaali horta waa inay Xamar fiiriya. Dad badana markaan war Xamar waa in gruubka laga soo aas-aasa markaan leeyahay, waxay ku leeyihiin Hawiya kugu shaqaysanaya. War saas ma ah, walaalayaa. War dhibaatada meeshay ka taagan tahay ee Soomaaliya maska madaxa laga dilaa magaalo madaxdeenna weeye. War magaalo madaxda gurub aan ka aas-aasno, lacagteena ciidan aan gelinno, ciidan annaga aan suubsannaan leeyahay. Ma aha hebel baan taageeraa, ma aha. Sharmaa kuu soo haray, walaal, horena waan u sheegay. Aniga waxaan idin dhaha wixii dhaqaale aniga i weydiiye, laakiin mid baan aniga diidanahay inaad dhallinyarada aniga dhan intaad calankii aad noo xidho oo aad dhahdo de wakaas KDS kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed weeye, anaa as-aasay. Laakiin nimanka khawaarijta kama hadlayno. Xasan Sheekh baan soo qabanaynaa.
Dani baan soo qabanaynaa. Oromada gabdhaha shaqaalaha Oromada biyaha noo dhaamina, hala qabto, lugaha laga jaro. Khalad weeye. War annaga cadow baan leenahay. Sharmow, haddaa adigana hogaaminaysa, ani ma diidinin, no matter wadaan ku dhahay ani Dhiibaa.
Cadowga waa ka hadlay. Ilka Casow, walaalkii, waa mahadsan tahay. Cadowga anigu waa ka hadlay.
Marka
Cadowga waa ka hadlay. Cadowga dib ha ugu noqonin. Cadowga waa ka hadlay, walaalkayow. Barnaamijkan hadda uu samaysan yahay, horey ama ha loo soo sameeyo ama hadda ha la sameeyo, hadda barnaamijku uu samaysan yahay, sax? Cidda bilowday iyo cidda hadda wadana xagga iska dhig. Muhiimadiisu waxay tahayna adigu waa og tahay, sax?
Sax.
Oo in wixii kale oo dadkaas ay sheegayaan xagga iska dhig. Okay, qabiil baa kuu soo haray. Qabiilka laftigiisa xagga iska dhig. Annaga muhiimaddeenu waxay tahay, adigu nin dhalinyaro ah baa tahay, nin fanaanaa tahay, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna u dhexeeyaa tahay, sax? Waayahay, anigu taladii ii diiday oo adigu isku diiday.
May, ani tala kuma diidin. Maya. Kaasa tala maya, tala kuma diidin.
Maya, aniga maya, aniga ii diiday. Maya, tala maa diidin, laakiin aniga barnaamijkii ii diiday.
Ani maya. Qabiil horta Qabiil hadday noqoto, ani ada isku qabiil baan noqonaynaa.
Halka wax yar aan dhamaysto.
Dhegeyso, ani tala kuma diidin, qabiilna kuguma bursanaa inaadeer. Ma fahantay?
Qabiil kama hadlin aniga. Waxaan ku yidhi aniga ii diiday inaan barnaamijkii wado, adigiina isku diiday inaan madax uga noqotid. Horta halkaa meesha u wada ii fahmay.
Imaada fahmin. Inaadan imaada fahmin aan malaya, weli imaada fahmin. Ina adeer, barnaamijkan waditaankiisa laiskuma haysto. Barnaamijka siduu u socdaa khaldan.
Okay, waayahay, see u saxnaa marka? Adigu talana sii.
Waxaa loo sixi karaa Inaadan waxaa loo sixi karaa barnaamijkan adiga hadda dhalinyaro Soomaali oo hadda adiga aad u keentaa jira, soo maha?
See u saxnaa?
Hadda qaybsadaa tiri waad u qaybiso, adiga kula shaqeeyaa jira, soo maha?
Mhm.
Waa yahay, dhalinyaradii ayagaa intee joogaan marka hadda?
Meelo badan bay kala joogaan.
Adiga marka aad aas-aasaysay intee joogtay weeye?
Waan joogay.
Dhegeysta, intee joogtay?
Waan joogay aniga markaa aas-aasisay.
Intee joogtay?
Ilaan fiiri, hadda adiga waxaa leedahay markaa aas-aasisay xaggee joogtaa?
Ma sug, may sug. Maya, hadda maya, hadda war sugdee, gruubkan hadda adiga, maye, war gruubka magaca kama hadlayo, KDS kama hadlayo.
Magaca maaha, gruupka ka hadlaysaa.
Maya, gruubkan hadda adiga aad tiri waa aas-aaso, meelo kale kala joogaan. Adiga xaggee joogtay?
Adigu xaggaa joogta maxaa ka wadaa?
War annaga
Wadankee baan u malaynayaa, wadankeed ku aasaastay?
Maya, halka aad ku sugan tahay Soomaaliya xaggee ka joogtay?
Muqdishaan joogay, Garowaan joogay, Hargeysaan joogay. Meel
Adiga marka adiga jinni maata marka meel walba ma joogtaa? Meesha aad joogtay maye, in adeer meesha aad joogtay, magaalada aad joogtay ii sheeg.
Walaalkay, fiiri, aniga hadday fiiri, aflagaadada aflagaadada jooji, Ilka Casow.
Hadda Garowe Garowe joogay dee, waa sax.
Ilka Casow, aflagaadada jooji.
Maye, hadda meel walbaan joogaa ileedahay. Ina adeer, meesha aad magaalada aad joogtay maxaa u qarinay? Garowe haddaad joogto, okay waay.
Okay, aniga hal su'aalaan ku weydiiyey, ha ka boodin su'aasha aniga aan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi barnaamijkan xagga intaad iska dhigtid, anna xagga iska kee dhigtid, intaasoo kun oo qofaa ku daawanaysa, ila fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Bal haddaan khaldanahayna, Sharmo, waxaasaa ku khaldan tahay, iska daadheh, waxaasna waa ku saxsan tahay, samee dheh. Wax bulshadaasna dan ugu jirto, dhalinyarta Soomaaliyeed dan ugu jirto, igala hadal. Diyaar baan kuwa inaan kula qaato, walaalkayo.
Horta Sharma, Firi, firi, Ilkacase, ana Sharma, horta ana wax kuu sheegaa, dhegeyso.
Ma khaldanahay?
Horta Sharmow, horta walaalkayga soo dhawaaw. Anigu Ilkacase 000 ka soo bilaabnay koo dheh.
Ilka Casi Sharma waa hadlaya, maadeysid adiga keliya.
Sharmaake, horta waxaan kuu sheegayaa barnaamijkan ni horta wuu kaa horeeyey. Anigu waxaan markhaati ka ahay Ilka Case. Horta nin waxaan ahay long time isla soo shaqeeyay, ilaa haddana wada shaqeeya. Anugu Ilka Case isku beelna manihi, laakiin tiim wada shaqaysta, saaxiibo ah, Soomaalinimada iyo walaaltinimada ku weyn. Ilaa haddana isku magaalaan degannahay, isku magaalaan ka soo guurnay, dad iska warhaayo, saaxiibo isjecel oo qabyaalad aan ka dhexaynin aan ahay. Horta Ilka Case barnaamijkan ani asiga anagoo fadhino ayaan ka sheekaysanay wax walba uu sameynayey. Ilka Case waxaad barateen ninkan hadda u jeeday, legendka ah, one of the best artists in Somalia history. Laakiin ninkan taariikh baan isla soo marnay, ilaa Kismaayo, Kenya, meel walbaan wada hadli jirnay, dad iska warhayaan nahay. Marka waxaan kuu sheegaa ereygii aad tiray, Ilka Casi, ee adigu qabiiliistaad tahay, horta waxaan kaa codsanayaa in aad raaligelin ka bixiso.
May, raaligelin uma baahni. Ho wow wow cousin.
Waxaasaa diidaya, Ilka Casow.
Ma fahamtay?
Waxaasaa diidaya.
Marka waa ku xadgudubtay.
Yaxbro.
Taallaa intaa markii laga yimaado Intaa markii laga yimaado, Shamow, Ilkaasow.
Okay, war waxba uma qabo. Fiiri, dadka Fiiri kaasan maya, aniga wiilka in adeerka weeye, walaalkay weeye, wiil Soomaaliyeed weeye.
Aniga Disrespected lagu geysanayo Ilkaas, nin saaxiibkay ahaa.
Aniga asaga waxaan isku haysanaa waxaan isku haysanaa walaalkay wuxuu rabo i dhihi karaa, anaa u ogol ragga in ay wax walba isdhahaan oo ay wada fadhiistaan oo gar wada dhigtaan. Taa okay weeye, wax dhiba ma jiro. Kuwa hadda meesha jooga oo dad badan oo hadda shacabe oo aniga hooyadii caayaayo oo wiilka hadda asaga Sharma caayaayo, haddaan u jawaabno waa khalad weeye, because dad fiicanna way jiraan, dad xunna way jiraan. Marka walaalkay iyo aniga waan gartamaynaa. Dad badan oo abwaaniinta oo rag Soomaali magac kule communitygan walaaladeena way joogaan meeshan. Dagaalka ma socdo. Waxa la isku haystaa wuxuu ahaa magaca kacdoonka dhalinta Soomaali anaa aas-aasay iyo Oromiyaha lagu duulo iyo intaa la qabta ma ahe. Kacdoonka anagaa aas-aasnay, saasaan u aas-aasnay. Haddii aad rabto inaad wax ku qabato oo aad leedahay wax baan ku qabanayaana, ina aad aragtay meesha dhibaatada jirta waa raggaas annaga aan lacag aan iska aruurino, dadkaas aan ku duulno. Haddaa hogaamiye noqonaysana ma diidin. Asaga wuxuu dhahay marka Sharma muudka ka soo bax. Hal mar baan kula hadlaya inaad salaada maqrib baa la gaaray, salaada maqrib baa iga tegaysee. Waxaan kaa rabaa
Waa mahadsan tahay.
Inaad waxaan kaa rabaa, waxaa tidhi sidee baan annaga dhallinyarada aan guruub ku suubsannaa, yaa ma hogaamiye ma noo noqoni baa tidhi, soo maaha?
Bal fikrad noo keen adigu, Ilkacsow.
Inaad fikradda aan aniga fikrad waan keenay. Waxaan dhahay, nimayow, adiga waad joogtaa, Yaxbul wuu jooga, Abwaan Qurquri oo heese badan qoray, madaxweynihii baa joogay, inuu tegey mooye asagana.
Degay, madaxweynuhu degay.
Wuu baxay miya? Okay, Axmed Cabaas baan u joodaa oo weli ahaa as-aasihii dhalinyaradii wadaniga ahayd. In adeer gruubkan aad keent aad hadda leedahay, aniga dhalinyaro kaleeta hadda keena aad leedahay ee horey u soo jiray oo aniga aan wada ognahay xaaladooda meesha marayso. Horta gruubkan baabkooda xagga ha lagu xiro. Waxaan ku dhahay, dhegeyso, kacdoonka dhalinta Soomaali, ina adeer gruubkaas albaabkooda waa xiran yahay. Waxaan ku dhahay, dhegeyso.
Xir Laakiin ha dhihin aniga adi isla ognahay. Kelmaddaas qiyaamo waa lagu soo istaajinaya, ha dhihin taas.
War maxaa qiyaamo laisku soo istaajin? Videogaada hadda aad adiga aad baalka ka bixisaba hadda ku dhaaranaysay, aad hadda ku dhaaranaysa, aad dhehaysay marna private ma gelin.
Halkaas hal minute marka, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Gruubkii hadda waxaad dhehaysay ani fiiri aniga adiga aniga adiga ma wada murmaynaa?
Hal daqiiqo, walaalkaa qaylin. Hadda had sii hadalka aan kuwa kuu aamusay sii waa ku dhegeystay.
dad Walaale may waan kaa bixi, mise dad walaale oo wax ka dhexeeyo oo maaragtay arrin ka wada hadlayaan noqonaynaa?
Ilkacasow, hal midaan kuu sheegaya.
Ina adeer waxaad weydiisay.
Fiidiyoga aa leedahay Halkaan dhamaysto. Fiidiyoga aa leedahay waa ka bixisay. Weligay iyo Allahay wax aniga aan sameeyey kama gaban, kamana baqin, kamana bixin. Haddaan ku leeyahay, soo waxa gartay maahan. Wallaahi baana uga bixin oo bilaahi baana uga bixin oo tallaahi baana hal fiideo ah aana uga bixin. Arrinka aa leedahay aniga adigu hore isku naqaane, wallaahi baynu isku aqoon oo bilaahi baynu isku aqoon oo aqoon isku leh. Ha murmin, bro, ha murmin, joog.
Waa yahay, fiiri.
Ha murmin, joog.
Wallaahi soo dhaarma dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa marka. Soo saas ma aha. Ina adeerow, Soomaalina ma wadi kartid, ehelunaar baa tahay, wax lagaa qoraaya ma jira. Haddaan ku leeyahay hadalka aad dhahday, hadalka aad dhahdayna maalinta yowmalqiyaama ayaa adiga lagu soo istaajini.
Ma ku dhaaran kartaa inaa aniga adiga hore u wada hadalnay? Ma ku dhaaran kartaa?
Baan ku dhahay kacdoonka dhalinta Soomaalina maanta haddaad soo istaagtay horay uma arkin.
Maya, ma ku dhaaran kartaa aniga adiga inaan wada hadalnay?
Anaa hagaajiyeyna haddaad leedahay ina adeer maanta maalinaa ahayn baad waa rabbul kacbaan ku dhahay.
May, ma ku dhaaran kartaa aniga adiga inaa
Hawiyi Daaro dadka qofka dhallinyarada ka dhiga adigu ahaa.
Maya, iska daa waxaas. Inaa aniga adiga wada hadalnay ma ku dhaaran kartaa?
Fiiri, Maskaraatigan Soomaaliya ay ku qoran tahay ee calanka saane shanta D5 intay ka keentay? Yaa gaale niyow Soomaali waxay inaadeer Inaadeer mar kuu sheegaa niyohow, Soomaali waa las yaqaanaa.
Okay, Ilkacasow, fiiri.
Qabiil qabiil ka laandheeraysa ma jiro, qabiil qabiil gumaysta ma jiro. Waan ismari weynay meeshan, cadow waa ku jiro. Dhalinyaradan cadowgooda waa nimanka indhaha duuban. War nimanka indhaha duuban adiga farta ma ku fiiqaysaa? Dhalinyaro annaga kuu dagaaltamay ku difaacayna.
Haddaan ku leeyahay Horeyna waa kuu iri, waa ku fiiqayaa, waa la dagaalamayaa.
Intaas un weeye. Simple.
Arrinkan KDS horta xagga iska dhig.
Ma fahantay?
Anigana xagga iska dhig. Ilka Casow, ha murmine. Bal aniga adigu intaynu wada hadalno oo aynu doodno, waxaa ii sheegtaa diyaar waxaan u ahay intaa xagga aqoonteennii hore aa ka hadlaysid iyo waxaan dhan iska daysid. War walaalow, maxaynu ku wada shaqaynaa? Ii sheeg, diyaar baan kugula ahay inaan taladaada iyo tusaalahaagaba qaato. Intaa kaliya ii xaqiiji.
Ina adeer, waxaan ku dhahay dhegeyso, waxaan ku wada shaqayn karnaa. War ina adeer, adiga Soomaali gaar ahaan weliba Xamar adiga tag. Waxaan ku leeyahay dhegeyso, dhibaato xudunta Soomaali waa Xamar. Xamar baad tegaysaa. Haddii ay daacad kaa tahay, Haddii daacad kaa tahay inaad adeer dhalinyaro Soomaaliyeed isku keen, annagaa ku caawinayna, lacag wax alla waxa rabta kharash annagaa dhiibayn, waa kuway joogaan qurquriyo kulliyo. War inaa adeer guruub suubi, annagaa ku taageerayno, laakiin adoo geed saaran magac dad suubiyey oo adiga dadku dumiyey aad kow ka tahay, ani ha idhihin ma aqaanin, weligay ma arkin, aad dhaaranin.
See marka magacaani u dumiye hadda u dhisaya marka waaye su-aasha biiga jawaab.
De waxaa kaa dhacdhacsanba waxaa weeye kacdoonka dhalinta Soomaaliya horey uma arkin baa tiri. Arrimadan calaashan anaa suubiyey waa tiri.
Waayo, taada Waayahay, magacaani u dumiyey.
Horta in yar In yar labadiinaba.
Ma dhihin adiga.
Ilka Casi iyo Sharma, may maqlaysaan ilmaadar?
Iyo Ilka Casow, labadiina isku meel baa u socotaan, bal idinkoo isdejinaya hawsha intaa naga soo gabagabaysaan baan daawanaya, bal meel isugu imaada ilmaadareyaal.
Okay, afartan nin oo dhalinyarta ayna daawanaysa, haddii horta ay si guud u hadlayaan oo si dhalinyaro u hadlayaan, ani maanta waxaan diyaar u ahay Ilka Case iyo afartaa saaxiibadiis ah oo meeshan ku jirta iyo dhalinyarta daawanaysa oo 4.3 ga ah. Waxaan diyaar u ahay anoo shakhsi ah oo keli ah, bal taladiina iyo tusaalihiina inaan qaato diyaaraan u ahay. Bal amar isiiya, ilma adeerayaalow oo walaalayaalow, waa idin leeyahay, waana mahadsantihiin.
Inaadeerow, inaad Soomaali wax u qabato ma rabtaa?
Si fiican.
Inaadeerow, hadday daacadnimo hadday jirto, wadaninimo jirto, walaalnimo jirto, la iska naxayo carruurtan maanta la dhameeyey, walaalada ay yihiin, walaalada ay yihiin, inaadan Xamar baad tegaysaa kharashka.
Waa wada tegaynaa ani adiga, waa wada tegaynaa ani adiga.
War aniga horaan kuugu sheegay gruubka aan as-aasay hataa aniga waxaan ku dhahay kor wixii dhaqaale aan u diraayay aniga
Gruubka iska daa, dhaqaale iska daa, qof kasta dhaqaale waa haystaa, dhaqaalaha ku gabanine. Aniga adigu waa wada tegaynaa, diyaar ma u tahay?
Aniga dhiirigelin fiiri. Aniga Maye, ina adeer dhiirigelin baa ani diyaar kugu ahay. Waxaan ku dhahay dhegeys, horeyna waan u sheegay, aniga dhiirigelin baan ku dhahay, wax alla wax harta heesa waan suubinay, laakiin dad dhalinyaro eh oo adiga aad ku jirto oo lagu kalsoon yahay intaad Xamar tagto as-aas ma wax xunbaa? Walaalkii baan la hadlaa, Sharma.
Neo, hal talaan labadiinaba idiin sheegay. Sharma, horta aduu nin wax qabanaya oo kaga go'an tahay baa tahay. Qaysna waa nin talo wada, Yaxbul waa joogaa, King Shimow, Axmed. Muhiimadda aynu leenahay waxaa weeye ururkii hore waa fashilmay, isagoona kan hadda aad waddo adu waxa ma samayn kartid laguma laha. Hal nin fikir uu keenay baa isaga intii laga saaray ay dadkii mabaadi'diisii iyo, ma garanaysaa, hawlihiisii ay qabtaan, ma garanaysaa? Hadda adigu waxaad qabanayso saaad u qabanayso unbaa khaldan, ma garanaysaa, yuu ku leeyahay Ilka Case. Adiguna waxaad leedahay seen wax u qabtaa day wixii marka su'aal isku celcelisay noqonaysaa. Marka ilma adeeryaal, waxaynu wadno waxaa weeye ururkan Soomaaliya oo dhanna ha iska dhex aragto algunaanadkii, ha iska dhex aragto meeshii loogu talagalay ee wax ka qaban lahaa ee Muqdisho ahaydna intii la tago halkaa ha lagu soo dhiso. Anu kolley saan idiin fahmay labadiinnaba waxa aad u wadaan waa saa oo wixiiuna noqonin wax yaroo meel ku kooban. Haddii aan khaldanahay aniga waad qaban kartaa, nimankaa kalena hadalka waan siinayaa. Muhiimaddu waa intaaba.
War absolutely, si fiican u dhigtinayo, qar Allah ku siinayo, nin fiican aad.
Fiiri, Sharma Kazin, anaa kuu sheegaya caaw dhan waa isfahmi laadin mafahant niyow. Ninkan Ilka Xasaa iyo asxaabtan dhan wasa soo kornay tiimkaasow ilaa kacdoonka Soomaaliya, anaa kamid ah ragga ku jiray. Marka Kazin waxaa lagu yiri magacan hadda koor u xirmay, meesha ku xirmayaan anagaa taagnin, mafahant niyow? Wax cusub la ibaaw hadalka marka sida saxda lagu sheegay sidaas wey. Ana mahadsanta.
Okay Axmed, waa mahadsan tahay. Kacdoonka oo ku jirta soo maaha? Axmed baan la hadlayaa.
Ha, Kazin waa ku jiray.
Ani adiga aqoon ma isku leenahay?
Maya, kacdoonku dee
Waa mahadsan tahay, intaasaan kaa rabaa bis. Aad baa u mahadsan tahay. Okay, Ilka Case wuxuu leeyahay aniga isaga aqoona isku lahayn. Intaa markii laga yimaado, okay, waa yahay.
Maya, hadalka aniga iga dhex raadin de. Maya, fiiri, aniga hadalka iga dhex raadin. Waxaan ku yidhi kacdoonku Soomaalida intaasoo kun oo milyan ku jirta, ma fahanti? Waa ka mid ahaa karaate, nin dhalinyaro ka mid ahaan ku yidhi.
Okay, waaye.
Anugu ka mid baan ahaaye, heestii u horreysa xitaa waan ku jiraaye, wax muhiima maahe.
Ilaa fiiri, Midda kale Jango yarka madaxweyne ahay waxaas oo dhan waan naqaanaa.
Maxaa khaldan?
Sharmow, Sharmay, dhegeysanaadan maqla ma jiraa?
Si fiican aan kuu maqlayaa.
Waxaad i tiri sideen wax u qabtaa, maxaan suubiyaa, idinka aqli noo keenaad aad dhahday, soo maaha? In adeer waxaan ku leeyahay anigana magacan xagga iska dhig, kacdoonka dhalinta Soomaali ma aqaani iyo waa ku jirtay iyo waa ku misku ani adigo aan arrintan way dhammaatay. Ana salaada maqrib baan aadayaa. In adeerow dhalinyarada Soomaali intii macquuleh isku keen. Waxaan ku dhahay dhegeyso, isku keen, magac kale keena, ma fahante? Laakiin markaa as-aasaysaan Xamar ka soo as-aasa oo dad Xamar magaala madaxdii jooga noqda. Intaasun weeye inta Midda kale, maxaa kuu soo kacdoonka dhalinta Soomaali soo maaha? Kacdoonka dhalinta Soomaali waagi hore ahayd. Waa la xiray.
Wuu fashil wuu fashilmay Kaa laguma noqon karo.
Waa fashilmay magacan, wuu fashilmay already. Markaan xirayay warqaddii aan qoray, taleefankii aan ku aas-aasnay waan wadaa, ma fahantay? Marka magacan waqti ha ku dhuminin. Dadkan kulli soo wada saartay, kulli waad u sheegaysaa. Adiga dad soo aas-aas, adiga dhallinyarada intaad ku kalsoon tahay, Xamar tag. Magaala madaxdeenna Xamar waa qabiil ma aha, waa magaala madaxdeenni weeye. Aniga adaa nagala xukumaa. Midda kalena arrinkan fiiri, fiidiyaashaada kulli waan daawaday, waa la ii keenay arrinkan madaxtooyada loo dhaco, hebel ha la weeraro, Oromada ha la soo qabto. War inaadan cadowgeenna saas ma aha. Cadowgeenna dadka annaga carruurteenna baabi'iyey ee horumarkeenna ka xun waa nimankan. Annagoo isku duuban inaa adeerow oo Soomaali Maxamed qofna ka maqneen oo idinka adiga dad aad keentay hogaaminayo ina aad fiiriya ma kuu diidan, hogaamin kuuma diidan, laakiin siduu wax u socdaan diidanahay. Mi faanta kaasan?
Si fiican. Waay.
Alaabsan sidii wax aad u hogaamin lahayd sax.
Bes waay, okay, waa mahadsantahay walaalkay.
Meesha aad wax ka hogaaminaysana ha noqoto Xamar.
Waaye, Xamar keliya maa, Soomaali oo dhan meelay degto.
May, Soomaali oo dhan ha noqoto, laakiin Xamar ka soo bilaaw, xudunta ka soo bilaaw.
Waaye, waa mahadsan tahay Ilkacsow. Hadda waxaan ka duulayna waxa weeye ururkan anaa sameeyey, adaa sameeyey, sax? Ururkan magaciisa iyo maamuuskiisa qaado. Haddana talo kale waxaa nagu siisay inaan barnaamij dhalinyaro urur sameyno oo Xamar iskugu nimaano oo maaragtay Xamar ka bilowno oo maaragtay si guud Soomaali meelay degtaba aan wadno oo maaragtay cid kastoo cadowga Soomaaliya aan la dagaalanno. Soo intaas maaha?
Sax.
Diyaaraan ku ahay walaalkayow. Adigana isku day in aad maaragtay wixii danta guud ah aynu ka wada shaqeyno. Haddaan khaldanahay, dhalinyartaas way qaban karaan.
Diyaar baan kuwa aniga.
Maya, horta waa hadda waad isfahanteen, arrintuna way soo dhowdahay. Niman yahow, muhiimadda u weyn ee anuu soo fulay waxaa weeye meeshan ururo badan oo Soomaali oo aan samaynay oo fashilmaa jira. Sharmo in adeer, nin talent leh baa tahay, nin raba inuu wax qabtaa tahay. Wax fashilmay maskaxdaada ha ku daalinine, wax cusub intaad inoo keento annaguna waan kula garabgelaynaa. Horey ha loo socdo, laakiin wax inugu fashilmay ma rabna detailskiisa inaan halkan ka sheegno. Hadhow adi caqabad bay kugu noqon maskaxdaada adoo daali.
Malay maqlaa, Qurquryow?
Inaad si fiican yax bilow sidaa.
Haa, ni horta Sharmayo hadda Ilka Casi waa isfahmeen. Meeshii ay macnaha biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Hadda waa isfahmeen, wabillahi tawfiiq. Hoosh waaba intaasba.
Soomaalida dhammaan intana daawanaysana waxaan leenahay, war ragga wuu kaftan ma ah, wuuna isqabtaan, waana isqabtaan, ma garat? Ninkan waa nin walaalkay ah. Aniga asaga waxbaan isku qabannay, waxbaan iska ku wada murannay, laakiin wax uqdada ma jirto, ma fahante? Sharmo dadku waxay soo qoreen Ilka Casoo Sharmadu uu Xamar u imaanaya, adiga Xamar waaya, Xamar waa imaanaya, marka waa diyaar.
Maya, muhiimadda waxa weeye dhalinyarta Soomaaliyeed wax kasta way ku murmi karaan, cid kastana maaragtay fikirna way isku keeni karaan. Marka waxaa noo muhiimsan waxa weeye dalkeena inaan hagaajisano. Aniga cid aniga ila hayb ah oo ila qabiil ah inay igu taageertana ma rabo.